Aayadda 105 soo ma ahayn? Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwa kale tafaraquu kala tegay oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaaءahum albayinaatu, aayaadkii cadcadaa intay u timid kadib. Wa ulaa'ika kuwaasina lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn baa u sugnaaday. Dadkeenna macnaha muslimiinta waa laga nahyinayaa inay noqdaan inaan kala tagno intaan iskhilaafno oo caqiidada iyo usuusha diinta isku khilaafno. Furuucda ma ayada dhib male, masaa-isha fiqiga furuucda iyadoo dhib male, laakiin usuusha diinta iyo caqiidada in la isku khilaafo taasaa la diidayaa. Khilaafkaa marka wuxuu keenayaa in qulubta kala tagto, la kala cararo, la collaytamo ayuu keenayaa. Kuwa iyaga marka waa sidii yahuud iyo nasaaraha noocay noqdeen ha samaynina. Arrintaasina waxa ay sidaas ay isu khilaafeen intii aayaadka cadcadaa ay u timid kadib, waxayla hawadooday ka raaceen oo hawada nafta iyo sida iyagoo ay dan moodeen kale yay ka raaceen, aayaadkii cadcad bay ka leexanayaan. Taasaa marka khilaafka keenaysa, dadku in badan hawadaasay raacayaan. Walidaaba dadka bidcada ah waxaa loo yaqaanay ahlul ahwaa baa la dhihi jiray, ahlul ahwaa, dadkii ahlul ahwada ahaa. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaahum wakalana u leeh. Hadday ku raaci waayaan, ku ajiibi waayaan, waxaad ogaataa inay hawadooda un raacayaan, ogow. Marka dadkaasi nooca marka idinku kuwaasoo kale ha noqonina. Nabigu waa ka sheegay calayh salaatu wasalaam yahuudu inay 71 firqo ay isu khilaafeen, kiristankuna 72, ummaddana 73 firqo inay noqon doonto oo usuusha diinta isku khilaafsan, inay dhammaan ehlunaar yihiin ilaa hal mid mooyaane. Taasna wuxuu ku tilmaamay calayh salaatu wasalaam nabiga iyo saxaabadiisu waxay ku sugnaayeen oo diin maalintaa u ahayd kuwa ku sugnaada weeye kuwa badbaadaya. Marka kitaabka qur-aanka iyo sunnada rasuulka calai salatu salaam ee asaxday ayaa la rabaa in lagu saleeyo diinteenna, in lagu saleeyo. Wixii kale iyo bidcooyinka faraha badan ee gadaal laga keenay waxaasoo dhan ee ummadda tafaruqa u keenahaya, falsafada iyo waxyaabaha caqiidada lagu salaynayo inta qur-aanka iyo sunnadii laga leexday, waxaasoo dhan dalaalun mubiin weye, waa dalaal iyo baadi iska cad wey. Marka kuwaas waxaa loogu goodiyey in cadaab weyn ay geli doonaan. Yowma maalin baa la cadaabi doonaa oo cadaabkaasu u sugnaaday, tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal way caddaanayaan, waa iftiimayaan, wa taswadu wujuuhun wejiyaallo way madoobaanayaan. Fa ama aladiina kuwii miyaa iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda ay madoobaatay, fa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi akafartum ma gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiinna kadib baa gaalowdeen sow ma aha? Faduuquu dhadhamiya marka alcadaaba cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum bisababi maa kuntum takfuruuna, bisababi kownikum wey ahaanshihiina sababteeda ku dhadhamiya, takfuruuna aad ahaydeen kuwa gaaloobay. Saasaa lagu dhihi kuwii gaalada ahaa wajiyaalkoodu madoobaadeen. Wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadad ay caddaatay wujuuhum wajiyaalkoodu ay iftiintoo caddaatay, fa fii raxmatillaahi fa fii jannatillaahi wey, jannada ilahay bay kuwaasuu galayaan oo ku sugnaanayaan. Hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna ay ku waari doonaan wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay maalinta kuwaas diintoodii isku khilaafay ee ku kala tegay ee hawooyinkooda raacday, aayaadkii bayinaadkaa ka leexday, cadaab weyn inay leeyihiin. Cadaabkaa weyna maalinta ay geli kuwaas waxaa weeye waa maalinta qiyaamada oo dadka mu'miniinta wujuuhdoodu ay caddaanayso. Tabyadu wujuuhulmu'miniina weeye biliimaani wa daacati, iimaanka iyo daacadii darteed baa wejiyaalkooda iftiimahaya oo nuurahaya ayay meeshaas soo xaadirayaan. Kadibna waxay la sii iftiimi mar labaad ee farxadda iyo bishaarada loogu bishaareeyey ayay la sii iftiimayaan. Amaa kuwa gaalada ah, wa taswadu wujuuhulkaafiriina wey waalmunaafiqiina, gaalada iyo munaafiqiinta wejiyaalkooduna way madoobaanayaan yaa bilkufri waalmacaasi, gaalnimadii iyo macaasiday samayn jireen darteed bay la madoobaan wejiyaalkoodu. Mar labaad waxaa sii madoobeynaya cabsida iyo argagaxa iyo naarta loogu bishaareeyay baa sii madoobeyn. Marka labadii qola haddana lasii faahfaahiyey abaalkoodii la inoo sii sheegay oo Allah waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa iyaga ah, kuwa oo wejiyaalkoodu ay madoobaadeen, kuwa iyaga ah waxaa weeye naartay geli doonaan. Marka su-aasha akafartum leeyahay ma gaalowdeen, su-aashaa su-aalu tawbiikh baa la dhahaa, waa canaan lagu canaananahayo. Akafartum bacda iimaanikum baa gaalowdeen sow ma aha? Waa tawbiikh iyo canaan lagu xumaynayo weeye.
Bacda iimaanikum taas culimmada waxay ku fasireen qaarkood dee iimaankii yowma alcahdi waalmiithaaq, maalintii axdiga iyo miithaaqa laga qaaday fii caalami dar, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam dhabarkiisa duriyadiisa uu ka soo fogay iyagoo fara badan, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum uu yidhi, oo naftoodii intuu markhaati geliyey uu ku yidhi Rabbigiin sow ma ihi? Qaaluu balaa shahidnaa, haabay dheheen, arrintaa waan qirnay inaad Rabbigana tahay. Iimaankaa iyaga ah isaga ah oo maalintaa yowm almithaaq laga qaaday ya kadib waa gaaloobeen. Marka qaar saas ku fasireen akafartum bacda iimaanikum, qaarna waxay ku fasireen yacni intii iimaankii idiin caddaaday oo xujadii idiin timid oo aragteen kadib baad gaalowdeen miya? Marka labada tafsiirba kaa doonto marka saasaa lagu canaanan. Markaasaa waxaa le cadaabkan dhadhamiya, gaalnimadiinni sababteeda ku dhadhamiya, ilaa dembi la gala gaalnimada ugu weyn. Amaa dadkii mu'miniinta ahaa wajeelkoodu iftiimahayeen, kuwaasu raxmad Ilaahay jannadii bay galahayeen kuna waari doonaan. Yowma maalin baa kuwa la cadaabi tabyadu ay caddaan wujuuhun, yani wujuuhulmu'miniina wey, dadka muminiinta wajiyaalkooda caddaan. Wa taswadu waxaa madoobaan wujuuhun, wajiyada wujuuhulkaafiriin wey, gaalada iyo munaafiqiinta wajiyaalkoodana way madoobaan, gaalnimadii iyo macaasidii iyo cabsidii haddana ku dhacday iyo wixii. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wajiyaalkoodu, akafartum fa yuqaalu baa iska dhihi meeshaas. Amaadaas jawaabkeeda in fa la geliyaa waajiba. Amaa ka mahmaa yakun min shayin wafaa litilwi tilwihaa wujuuban ulifa buu leeyahay alifyaha. Yacnaa amaadaas mahmaa yakun min shayin bay la macno tahay. Markaasaa wuxuu leeyahay marka wafaaun baa litilwi tilwihaa wujuuban ulifa, yacnaa fa waa inay gasha jawaabkeeda, waxaa waajib uu leeyahay wujuuban waa in fa la geliyo. Marka fa'daa lama goyn karo, yaa maa lam yakun qowlun macaha qad nubidaa, haddii aan qowl lala tuurin. Laakiin haddii qowl meesha ku qadaran laga saaro, sida hadda qowlka aan qadarina fa yuqaalu aan leenahay, markaa fa'da waxaa badan in la goyn karo oo la raacin karo. Saa darteed baa marka sidaas aad u qadaraysaayo. Fa ama aladiina swadad wujuuhum, kuwa wajiyaalkooda madoobaadeen miyaa, fa yuqaalu bay ka dhigan tahay, waxaa lagu dhahayaa akafartum ma gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankiina kadib baa gaalowdeen miya? Faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, maada masdariye ka dhig. Markaad masdariye maada ka dhigto waxa ka dambeeya waad dhalaalinaysaa, marka masder baad ku dhalaalinaysaa, baaduna waa sababiyo, bisababi kownikum takfuruun, ahaanshihiina sababteeda aad ahaydeen kuwa gaalooba. Wa ama aladiina kuwa miyaa ibyadat wujuuhuhum, wajiyaalkoodu ay caddaatay, fa fii, hadda amaan dambe fa'da jawaabkeeda waa kala geliya, fa fii baa la yidhahaa, fii keliya la iskama dhihin. Wa ama aladiina kuwii ibyadad ay caddaatay wujuuhuhum wajiyaalkoodu, fa fii raxmat illaahi, raxmadda Ilaahay dhexdeeda ayay ahaaneen. Fa fii jannat illahi, macnaa raxmadda Ilahay jannadaa lagu fasiray, fii jannat illaahi macnaha jannada Ilaahay bay gelayaan, ilaa waa meesha raxmadda Ilaahay weeye, jannadaas raxmadda Ilahay bay ka mid tahay. Fa fii raxmat illahi, fa fii jannat illaahi hum iyagu fiihaa jannadaasi raxmaddaa alle iyo khaaliduuna ku waari doonaan. Tilka taasu aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weeye, natluuhaa waan aqriyaynaa nebigow, calayka dushaadaan ku aqriyaynaa, mutalabisatan xaala ay ku dheehan tahay bilxaqi wey, iyadoo xaq ku dheehan oo xaq ku sugan yaan kugu dul aqriyaynaa. Wama allaahu ilaahayna ma ahanin yuriidu mid doona dulman gardarro lilcaalamiina, caalamiinta Ilaahay subxana wa tacaala wax gardarya dulmi ah lama doono. Marka tilka waa ishaara baciida oo fog weeye, laakiin haadihi unbaa laga wadaa, aayadahan unbaa laga wadaa, laakiin ishaarada fog waxaa loogu ishaaray tilka taa loo leeyahay mansilada iyo makaanada ay leedahay aad u sarraysa wey, makaanada ay leedahay daalika alkitaabu oo kale wey, kitaabkaas waana kana ogow meeshii la dhihi lahaa hada alkitaabu oo ishaara hada kitaabkan la dhihi lahaa daalika alkitaabu, kitaabkaasaa la leeyahay, mansiladiisa aad u sarraysa. Tilkana sidoo kale wey, tilka taasi aayaatullaahi weeye, waa aayadihii Ilaahay, natluuhaa calayka waan kugu dul aqriyaynaa nebiyow, mutalabisatan xaala ay ku dheehan tahay bilxaqi, xaqii bay ku dheehan tahay. Wama allahu yuriidu dulma lilcaalamiin, Ilaahayna dadka wax dulmi ah, wamaa yadlimu rabbuka axadan wey, Ilah subxana wataala axadna ma dulmiyo, naftiisa dulmiga waa ka xarimay iyo gardarro, addoommadiisana wuu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka hadde waxaad aragto oo loo goodinayo dad iyaga naftooda dulmiya, Ilaahay ma dulmiin wey. Walilaahi Ilaahay unbuu u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirarka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhanba Ilaahay baa iska leh, khalqan wa mulkan wa cabiidan wey. De Ilaahay baa lahaanshahooda iyo abuurkooda iyo maamulkooda Ilaahay baa iska leh.
Wa ilallaahi, Ilaahay intii ka unbaa turjacu lumuuru, umuurtana Ilaahay xaggiisaa loo celin doonaa, oo dee maamulkooda Ilaahay baa iskale, akhriyo adduunba isagaa maamulaya ku tasarufaya. Markii aakhare khalaa'iqdan Ilaahay loo celiyena, waxaa weeye jaaziya kullan bicamalihi, mid kasta cid kasta camalkay samaysay Ilaahay ku abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacaala. Marka si aan Ilaahay subxana wa tacaala ula laabano wax wanaagsan oo abaal fiican aan u helno, marka waa in acmaasheenna insha Allah aan haddeer wanaajino wey. Walilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaado oo iska leh, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan Allah baa iska leh, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku suganna Allah baa iska leh. Mulkun lahu khalqan wa tadbiiran wey. Waa mulki isagu uu leeyahay, abuur ahaan isagaa abuurtay, maamulkooda isagaa leh, isagay addoomahiisa yihiin. Wa ilallaahi, Ilaahay intikaabaa turjacu lumuuru, umuurta loo celin doonaa. Ciddii kale inay wax ku leedahay sheegata waa beenteed wey. Ciddii kale ee sheegata inay wax ku leedahay waa beentood. Waxaan inagu aan leenahay anaa iskale, anaa iskale, waa mulki iska majaazi ah, laakiin Ilaahay baa iska leh, xaqiiqa ahaan Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Kuntum waxaad ahaateen, waa ummaddan muxamadiyada, kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan, taasoo ukhrijad la soo saaray linnaasi, linafcinnaasi, dadka nafcigooda loo soo saaray. Ta'muruuna waa amraysaan bilmacruufi, dadka wanaag iyo khayrkaad fartaan, wa tanhawna cani ilmunkari, xumaantana waa ka reebtaan, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahayna waa rumaysaan. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, dadka ahlu kitaabka waa yahuudiya kiristani, hadday rumayn lahaayeen oo xaqana ay qaadan lahaayeen, lakaana wuxuu u ahaan lahaa rumayntaas iyo iimaankaasu khayran lahum, mid u khayr badan buu ahaan lahaa. Minhum, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah almu'minuuna, qayb mu'miniina oo rumaysay baaba ka mid ah, wa akharuhum, badankoodna alfaasiquuna, faasiqiintii weeye, daacada Alle ka baxday wey. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ummadanu la hadlayaa, umma muxamadiya, waa ummat lijaaba, ummatu dacwa iyo ummat lijaaba kala jirta. Ummatu dacwa haddii la dhaho waa ummaddan Nebi Maxamed uu soo gaadhay loo soo diray oo dhan, waa ummatu dacwa oo dacwadeeda waa loogu yeedhaya. Laakiin ummatulijaaba waa inta muslimta ee ajiibtay weeye oo dacwadii qaadatay, taasaa lala hadlayaa. Marka leeya ummaddiinan waxaa tihiin ummad midii ugu khayrka badnayd la soo saaray oo loo soo saaray dadka nacfigooda loo soo saaray, dadka nafcigooda loo soo saaray. Marka ummaddan waa inay ogaato ima loo soo saaray inay bini aadamka ay ka shaqaysay u badbaadin lahayd wey. Bini aadamkan lu go'san ee naarta kusii qulqulaya ee jaah wareersan ee rabbigood maxaa idhaahdaa seegay ee shaydaanku uu dufsadee raacay ee mugdigee dulumaadka ku jira, sidii loo badbaadin lahaa intii Ilaahay doona markaa si uu gacantooda ugu badbaadiyo. Inta kale xataa adduunka markay majarihiisa qabtaan waa lagu liibaani lahaa. Oo muslimiintu markay adduunka hogaaminayeen wax badan oo badan ba adduunkan badbaadsanaa naftiisa, ummado badan baa muslimiinta ku hoos noolaa oo deedna ku liibaanay oo cadaalad ka helay oo aan naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda midna lagu xadgudbi jirin. Ummado fara badan oo yahuud leh oo kiristan leh oo qeyrkood leh. Laakiin hogaankii adduunka markuu muslimiinta intay ka seexdeen waajibkoodii oo waxyaabo kale ay oon loo dirsanin ku mashquuleen, hogaankii balaayo kale ay gacanta ku dhigtay, dhibaato badan baa ka dhacday. Waxaad aqridaan kitaabka la dhaho Maadaa khasira alcaalamu binxidaadi lmuslimiina, caalamku muxuu ku waayo oo ku khasaaray hoobashadii muslimiinta iyo dibdhicii muslimiintu markay dibdhaceen, caalamku muxuu ku khasaaray. Kitaabka haddaad aqrido waad yaabaysaa. Iyo gaalada naftooda oohintii baroorta ka baxaysa dagaalada ay galeen oo malaayiinka basharku ku baaba'een dagaalkii labaad iyo kii koobaad ee adduunka, iyo naftoodu inay isla yaaban yihiin waxa ay samaynahayaan. Marka waxaa tihiin ummad dadka loo soo saaray ummadda ugu khayrka badnayd. Khayrkan iyo nuurkan inay caalamka u xambaaraan baa la rabaa oo ummadaha ay gaadhsiiyaan. Laakiin nasiib daro, kuweenan zamankeennan jooga, ummadihii hore ee muslimiintaha way guteen waajibkoodii, laakiin inagu waajibkeenna timekeenna waxaad moodaa sidii la rabay inayna uga faa'iidaysanin. Marka adee ummaddan waxaa khayryada waxay khayrkaas badan ku yeelataa marka la tilmaamaya, waxaa lee khayrkaa dadka fartaan, xumaantana waad reebtaan, waa la dagaalantaan.
Dulmiga, macaasida iyo shirkiga iyo bidcada iyo xaaraamta, waxaasoo dhan waa la dagaalantaan, dadkana khayrkaad fartaan, islaamka, sunnada, daacada Ilaahay iyo cadaaladda, dhowrsoonaanta, deeqsinimada, raxmad iyo naxariista, yani akhlaaqda macmacaan baa dadka iyo wanaagga iyo khayrka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in la caabudiyo, towxiidka yaa macruufka kowka ugu horeeya. Ilaahayna waad rumaysaa subxaana wa tacaala rumayn sax ah oo shirki iyo waxba aan lahayn. In badanoo ummaddana waa nabiguna waa sheegay, haddana waa ka muuqataa inay shirkiyaadka dhex dabaalanayaan, laakiin weligood ummaddan laga waayi mahayo in jidkii xaqa ahaa ku taagan ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamadu maaragtay marka ay qiyaamadu dhici rabto, ilaan gaala basay ku dhiciye, ayaa inta markaas iimaan kale oo adduunka joogta dabayl baa Ilaahay soo diraya, dabayshaa kalkisha hoosteeda ka geli, ruux kasta oo wax imaanoo yar wax qalbigiisa ku jira nafta ka qaadi, xataa hadduu cararo oo buur u galo dabayshu intay ka dabagasho ay nafta ka soo qaadaysaa. Qiyaamadu waxay ku dhacayso waa gaalo keliya to meermeersan wey, wax Allah Allah leh adduunka intuu joogo qiyaamo dhicay mayso, soo ma aha? Walidaa marka waxaa weeyaan watu'minuuna billaah, had iyo goor daa'ifada ilaa xilligaas la gaadhahayo ummadda laga waayi maayo koo xaqa ku tagan, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay dadkii ehlu kitaabka ah hadday rumayn lahaayeen, iyaguna xaqan qaadan lahaayeen, saasaa u fiicnaan lahayd. Oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxii kitaabkii hore haystay kana qaata laba ajri inuu helayo, oo de kitaabkiisi horena wuu ku camalfalay, rasuulkiisi horena wuu raacsanaa, kanna wuu raacay markuu soo baxay, welidaa laba ajri buu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka in mu'miniina waa ku jirtaa oo rumaysay sidii Cabdullaahi bnu Salaam iyo Najaashi iyo jamaacadoodii rumaysay oo iimaanka laga helay, laakiin intooda aadka u badan faasiqiin weeye oo daacada Allay ka baxeen wey. Marka nabiguna wuu sheegay calayi slat slam, wuxuu yidhi: innakum tutimuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Idinku 70 ummadood baad dhammaystiraysaan, idinkaana ugu khayr 70-kaas idinkaa ugu khayr badan, Ilaahay agtiisana ugu karaamado badan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddan Khayre waxay ku heli waa in sifaadkan laga helo weeye. Walidaa Cumar bin Khadaab waxa uu leeyahay: man sarahu, yaa ruuxii uu farax gelinahayo, ruuxuu farax gelinahayo in uu macnaha ummaddan sifadan inuu maaragtay ummaddan khayrka lagu sheegay inuu ka mid ahaado, falyu'addi shard Allahi fiiha, shardiga Ilaahay uu u qabtay ha sameeyo, ha guto waayo. Ummaddan inuu ka mid ahaado khayryada lagu tilmaamay ruuxii doonaya, shardiga Ilaahay iyo sifada Ilaahay ku sheegay waa in laga helo, oo dadka khayrka uu faro, oo maxaa ku idhaahda xumaanta ka reebo, oo iimaankiisa uu hagaajiyo saxo, oo dadka uu anfaco. Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, dadka waxa ugu khayr badan midka dadka ugu nacfiga badan weeye. Walcagsu bilcagsi weeye, oo dadka waxaa ugu shar badan ruuxa dadka ugu dhibka badan weeye. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan, taasoo ukhrijada loo soo saaray linnaasi, dadka loo soo saaray nafcigooda iyo dadka u naseexayntooda. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggaa amartaan, wa tanhawna cani ilmunkari, xumaantaad reebtaan, wa tu'minuuna billaahi, Ilaahay baad rumayseen. Walidaabaa markii muslimiintii intay Faris ku duuleen la weydiiyey maxaa naga soo doonteen, in Allaha btacanaa bay dheheen, Ilaahay baa na soo saaray inaan addoommada ka saaro, inaan usoo saaro Ilaahay cibaadadiisa oo ka soo saaro wax kale inay caabudaan, u soo saaro islaamka, ka soo saaro waxyaabaha kale, diinaha kale dulmigooda iyo jawrkooda, aan ka soo saarno adduunka ciriirigiisa oon waasicnimadiisa u soo saarno. Baa kuwii sidaa yidhi. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, dadka ahlu kitaabku iyana hadday kitaabkana rumayn lahaayeen, lakaana iimaankaasaa wuxuu ahaan lahaa khayran lahum, mid u khayr badan. Minhum ahlu kitaabkaa waxaa ka mid ah almu'minuuna, kuwa mu'miniinoo rumeey baaba ka mid ah oo laba ajri la siiyey. Wa akharuhum, laakiin badankood, alfaasiquuna, waa faasiqiintii daacada Alla ka baxay weeye, oo diinta Ilaahay ka baxay weeye badankood. Alkathratu alkaathira, inta aadka u badan baa waxay tahay kuwa faasiqiinta oo diinta Alle ka baxay. Lan yaduruukum, muslimiintow kuwa gaaladu idin dhibi mahayaan, ilaa adan dhib yar uun mooyaane, wax badan idinma dhibahayaan. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla diriraanna, yuwalluukum aladbaara, dabaday idin jeedinayaan, waa idinka cararayaan, Uma kadibna laa yunsaruna, loo gargaari maayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau inoo sheegayaa kuwa ayaga ah dhibka wax yar unbay idin dhibayaan. Lan yadurukum ilaa adan, nakiradaas waa la taxqiiraya, waa la liidayaa. Wax yar un afkaasa, cayda iyo aflagaadadaas iyo dacaayadaas iyo goodigooda beenbeenta ah iyo markayna ina dhibin, waa markaan ummad jirto isku duuban annahay, ummad jirta oo dhisan oo wax iska caabin karta oo sidii loogu talagalay. Laakiin innagu markaynu nahay ummad muhalhalo, meel kasta laga soo galayo oo iyadii kala socota oo madaxay mijaan la kala garanayna, meel u socota, meel ka socoto, hadda wax walba markaa wuu ku dhibayaayo, daciif baad tahay. Laakiin quwiya awood markaad leedihiin, muslimiinta hore saasay ahayn, laga baqan jiray, laga baqan jiray. Ilaa Haaruun Rashiid raximahullah uu yidhi tuu arkay daruur da'aysa: "Amdirii xaytu shi'ti fa ina kharaajaka ya'tiini." Daruuray meel alle meeshaad adduunka rabta kaga da, waxaad soo saarta anuu imanaya. Meeshaad ku da'do anuu u iman kharaajkaagu. Sanadna wuu xajiyi jiray ninkaas khaliifkaas muslimiinta, sanadna wuu duuli jiray, aasuu ah. Sanadna xajku u bixi jiray, sanadna wuxuu u bixi jiray jihaadka u bixi jiray. Marka waa sidaas, wax yar unba idin dhibi oo goodigaas beenbeenta ah iyo cayda iyo dacaayadda is aflagaadada inaha un mooyaane waxba badan idinma yeeli karaan weeye intaad niman raga tihiin. Laakiin haddii ciddu marka dadku markay daciifaan, nabarkii yarba wuu dhibi karaa markaas. Marka Alle waxau haddana inoo ballan qaaday hadday idinla dagaalamaanna dabada idin jida waa idinka cararayaan, waa idinka carari. Uma la yunsaruuna waxaa weeye waa musta'nafa, intaasu gaar bay u taallaa, waa ballanqaad, marnaba looma gargaaraya wey ayaga. Ilaahay uma gargaaraya kuwaasu, gargaarka waaba laga anfiyeyba sidoodaba, kuma qaydna xataas gargaar la'aantaas markay idinla diriraan kaliya kuma qaydna, meesha jooganba looma gargaarahayo wey. Gargaar ilaahayba waa manfiyun canhum wey. Haddii kale nuuntaa la goyn lahaa, uma la yunsaruu baa la dhihi lahaa, laakiin uma laa yunsaruun mar haddii la yidhi, ficilkaas waa mustanaf, gaarkiisu u go-an yahay wey. Lan yaduruukum, gaaladaasu idinma dhibi karaan, ilaa adan, wax yar unoo dhiba mooyaan. Wa in yuqaatiluukum, hadday idinla diriraanna, yuwalluukum ladbaara, dabada idin jeedina waa idinka cararayaan. Uma laa yunsaruuna, marnaba looma gargaarahayo, gargaarka ilaahayba waaba laga anfiyeyba. Duribad waxaa lagu duldhisay, duribad waxaa calayhim dushooda waxaa la yeelay, duribad waxaa la yeelay calayhim korkooda adillatu, dulligii baa la yeelay dushooda. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo laga helo oo lagu arkaba waa dullaysan yihiin, ilaa bixablin, xadhig yaa, ilaa idactasamuu wey, inay qabsadaan oo cuskadaan mooyaane, bixablin, xadhig oo minallahi xagga Alla ka ahaaday, iyo wa xablin, xadhig oo minannaasi xagga bini aadamka ka ahaaday. Wa baa-u waxay la laabteen biqadabin, cadhay la laabteen oo minallaahi xagga Alle cadho kala laabteen. Wa duribad waxaa la yeelay calayhim korkooda almaskanatu, miskiinnimo. Daalika arrinkaasi waxaa weeye oo dulliga iyo miskiinnimada loo dul yeelay, loo duldhigay, ya biannahum, bisababi annahum iyagaasu kaanuu inay ahaayeen weeye yakfuruuna kuwa gaalooba biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay bay ku gaaloobeen iyo ku gaaloobayeen. Wayaqtuluuna way layn jireen alambiyaa, ambiyadii Allana way layn jireen, bikayri xaqin, xaq la'aan bay ku layn jireen. Daalika arrinkaasi waxaa weeye ay waxaa u samayn oo aayaadka Ilaahay u diidi oo ambiyada u layn bimaa casow, bisababi cisyaanihim wey, waa caasinimadii ay Ilaahay ku caasigaroobeen sababteedoo waxaan oo dhan caasinimada keentay wey. Wa kaanuu waxayna ahayn yactaduuna, kuwa xadgudbana way ahaayeen wey. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala kuwa iyaga in la duldhigay dulli, in la duldhigay. Darbigu waxaa weeye, waxaa la dhahaa markii teendhada la dhisa waxaa duribat alkhaymatu, teendhadii waa maarata waa la dhisay. Kuwan waxaad moodaa in marka sidii isagoo lagu dul dhisay, maxaa yeelay teendhadu dadka ku dhex jira dhinac kastay ka koobtay wey. Saasoo kale dulligu u koobayoo dulli baa loo duldhigay noocaas teendhada dadka loogu duldhisay oo kale wey. Markaas meel kasta oo laga helaba dulligaasaa saaran, ilaa bixablin min Allah wa xablin min annaasi wey. Ilaa bixablin min Allah yamuduhu ilayhim, oo Ilaahay u taagahayo, u fidinahayo ama u raaricinahayo, u laalaadinahayo mooyaane. Wa xablin min annaas yamuduunahum ilayhi, oo maaragtay dadku ay usoo taagayaan ama ay usoo laalaadinahayaan mooyaane. Waxaa lagu fasiray ilaa bixabli min Allah, cahdi, axdi xagga Ilaahay ka ahaaday mooyaane, oo de hadday rumeeyaan Way ka baxayaan dulliga oo axdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qabsadaan, cahdigii Ilaahay ay qabsadaan. Wa xablin min annaasna waxaa weeyaan waa axdi xagga mu'miniinta ay la galaan oo gibirka maaragtay, gibirka xataa markay bixeen waa dullaysan yihiin, laakiin markaas laba inay ilaalintii muslimiinta ku hoos nool yihiinoo ammaan fiican ay haystaanba. Qaarna waxaa mudda yahuuddayba ka dhigeenba, oo yahuudda inkaarta ku dhacday waa artano meel kasta waa ku dulaysan yihiin, dal ma laha, meel keligood ma istaagi karaan ilaa inay axdi Ilaahay soo hoos galaan ama bini aadamka ay xadhigooda qabsadaan mooye. Waatano Kiristan baa hadda meel kasta ku ilaaliya, Maraykan baa yaa ilaalinahaya, Ingiriis baa ilaalinaya, Ruush baa ilaalinaya, balaayaa ilaalinaysa. Oo hadda markii xataa dhexdeenna la isugu keenay oo Qudus la soo dejiyey, gaaladaasaa soo dejisay, ilaa haddana waa lagu dul ilaalinahaya. Falastiiniintaa dhagax turtuuraya ka baqanahayaan. Yowma maana waa ogyihiin muslimiintu intay kusoo jabaan in la baabi'in doono way ogyihiin. Markaasay meel walba taangiyada isku hareeree, derbiyada isku dhis, siligyada wareeji, nugleerka samayso, diyaaradaha casriga ah keen, sawaariikhda waxee, waxaasoo dhan haddana argagax cabsi bay ku noolyihiin. Qaar baa waxa loo ka sii cararhayo, meeshan lama joogi karee, waxbaa soo socda weyn, aan sii cararo hadda inta goorgoorta. Marka dulligaasay ku jiraan, marka xadhiggaa bini aadamka usoo laalaadinayaan inay haystaan mooyaane, dulligaasay ku jiraan. Dal ma leh, meeshaa yarta ah oo muslimiinta barhtankooda ah dhibkaasaa ku haysta. Ma nasna, marna ma nasanayaan, ma ladahayaan, dal ma leh, waxba ma leh, waa kaas dulligaasaa haysta. War muslimiintoo dhul badan baa haystaan, aada u tiro badan, intan yarta amaad noo daysaan? Maya, intaa la idiin dayn mahayo, ka baxa meesha, la idiin dayn mahayo, meeshan annagaa iska leh, waa dhul muslim. Dhibkaasaa haysto. Oo marka miskiinnimada faqriga waa la dhahaa, oo de almasaakiin kuwa fuqarada waa la dhahaa. Waxaa kaloo maskiinnimada la dhahaa waa noocuu nafteeda dulliga ka mid aho ruuxa iska daciifka ahna miskiin isna waa la dhihi. Marka maskanada iyo dulligaasaa lagu dul dhisay wey oo koobayba. Arrinkaasina waxaa weeye waa gaalnimada aayaadka Ilahay had iyo goore ku gaaloobi jireen, ambiyada Ilaahina way layn jireen oo xaqdarro hadda marnaba xaq ma noqon kara nebi la dilay xaq lagu dilay maaye, waa lagu sii caddaynayaa xaqdarradaas, waa lasii foolxumaynaya. Xaqdarray ku layn jireen, maxaa yeelay cusaad bay ahaan, Ilaahay bay caasiyeen, xadgudubkooduna wuu badnaa, oo inay xadgudub had iyo goor dadka ku xadgudbaan iyo dulmigooduna waa badnaa. Duribad waxaa la yeelay calayhim korkooda waxaa la yeelay oo lagu duldhisay oo kale wey, sidii teendhada markii lagu duldhiso dadka ay ku duldhisan tahay oo kale wey. Calayhim korkooda adillatu dulligii baa la yeelay korkooda, aynamaa huqifu meel kasta oo laga helaba dulligaasaa saaran, ilaa bixablin axdi iyo ballan mooyaane minallaahi xagga Allah ay ka haystaan mooyaane, oo dee inay intay islaamaan ay dimada Ilaahay soo galaan, iyo wa xablin xadhig mooyaane oo minannaasi dadka xaggiisa ay maxaanku idhaahdaa ay ka helaan mooyaane, wa xablin axdi iyo ballan mooyaane minannaas dadka xaggiisa ay ka haystaan mooyaane. Yahuudday arrintan aada ugu sii rumoobaysaa, wa xablin min annaasi oo loo soo fidinaya markaas ay ku hoos nool yihiin ilaalintoodii iyo ma aragta. Wabaa-u way la laabteen biqadabin cadhay la laabteen oo minallaahi xagga Allah ka ahday, cadho aada u daran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u cadhooday wey. Wa duribat waxaa la duldhigay sidoo kale calayhim korkooda waxaa la duldhigay almaskanatu miskiinnimadii baa la duldhigay. Daalika arrinkaasi waxaa weeye biannahum bisababi annahum iyagaasu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaatillaahi aayaadka Ilahi bay ku gaaloobi jireen, wayaqtuluuna alambiyaa ambiyada Ilaahayna way layn jireen bikayri xaqin xaqdarray ku layn jireen. Daalika arrinkaasi waxaa weeye ay waxaa u samaynayaan bimaa casow bisababi cisyaanihim, waa caasinimadooda sababteeda way caasigaroobeen, Ilaahay bay ku caasiyeen. Wa kaanuu waxayna ahayn yactaduuna kuwa xadgudub badan ayay ahaayeen. Kuwa xadgudub badan bay ahaayeen. Waa yahuudda sifadoodii wataaha. Markaas haddana wuxuu laysu mayna ahaanin sawaa'an kuwa isku mida ma aha, ma sinna.
Dhammaantood isku wada mid ma wada aha. Min ahlilkitaabi, dadka ahlukitaabka waxaa ka mid ah ummatun, jamaaco ama koox baa ka mid ah, qaa'imatun mustaqiimatun, oo toosan ayaa ka mid ah, kuwaasoo yatluuna aqriya aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay akhriya, aanaa alleyli, saacaati leyli wey, awqaadda iyo saacadaha habeenka iyo ku tahajudaan oo akhriyaan, walxaal hum iyaguna yasjuduuna yusalluuna ay tukanahayaan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu kitaabka inaan isku mid ayna wada ahayn oo wada sinayne, qaar fiican haba yaraadeene, laakiin qaar fiican ayaa ku jira oo sifadoodu qaabkan ay ahayd, jamaaco wanaagsan oo mustaqiimo oo toosan oo aayaadka Ilaahay aqriyi jirtay oo habeenkii kusoo jeedi jirtay oo tahajudi jirtay ayaa ka mid a. Qur-aanku in badan oo badan wuxuu ina barahayaa waxa la dhaho istitnaha, inaan wax kala reebno oo aynan wax isku dhooba qaadin. Dadkii dadka ugu xumaa oo yahuuda qur-aanku in badan uu kala reebaya. Laysuu sawaaan, ma sina, isku mid ma aha. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan faqaliilan maa yu'minuun, ma rumaynayaan wax yar mooyaane. Yacni wixiiba haddaad isku wada dhooba qaado, yacni cadaalad ma tihid waaye, badanaa saas weeye. Marka ruuxa waa inuu wax kala reebi karo, xataa hadduu meel ka hadlaayo waa inaad isku daydo inaad wax kala reebi karto waay. Waxa badankood baa saas ama waxaas haddaad ka maarmi weydo weeye. Marka laysuu sawaa'an saasuu aan leeyahay, isku mid ma wada aha. Min ahlilkitaabi, ahlukitaabka waxaa ka mid a ummatun, jamaaca ka mida iyo koox oo qaa'imatun mustaqiimatun, oo toosan oo dariiqa xaqa ah ku toosan, kuwaasoo yatluuna akhriya aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay akhriya, macnaa akhriyi jireen wey, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa ku tahajuda, walxaal hum iyagu yasjuduuna, ay iyagoo sujuudsan ma aha, iyagoo oo yusalluuna wey. Hale qur-aanka lama ogola in sujuudda lagu aqriyo, nebigu waa kii nahiyey oo lama ogola qur-aanka in sujuudda lagu aqriya leh. Marka hadda alxaalu waxaa weeye wasfun lisaaxibiha qaydun licaamiliha baa la dhahayo. Xaaladu markaa tira walxaal hum iyagu yasjuduuna, yacni waxay qaydaysaa caamilka ku camalfalaya qaydaysaa oo xaaladan ay ku qaydaysaa. Caamilka hadda ku camalfalaya waa yatluuda ficilkaas ma aha, saaxibu xaalkuna wowda ku jira wey. Yatluuna way akhriyay aayaatillaahi aanaa alleyli walxaal hum iyagu bay akhriyayaan yasjuduuna ay sujuudsan yihiin haddaad tidhaahdo, hadda sujuudda qur-aanka laguma akhriya. Marka waxaa weeye yasjuduuna yusalluuna, iyagoo tukanaya, min tacbiir iljuzi wa iraadati lkulli weeye. Salaada qayb ka mid oo sujuudda waa qayb salaada ka mida baa la cabiray, laakiin salaada oo dhan baa loo jeedaa wey. Yu'minuuna kuwaasu way rumeeyaanoo bilaahi, Ilaahay bay rumaynayeen, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro Ilaahay loo tegayana way rumaynayeen, waya'muruuna bilmacruufi, dadkay khayrka fari jireen, wayanhawna cani lmunkari, xumaantana way reebayeen, wayusaaricuuna fi lkhayraati ila alkhayraati, khayraadkana way u degdegi jireen oo dad khayr jecel bay ahaayeen. Wa ulaa'ika kuwaasu min asaalixiina, dadka suusuuban bay ka mid yihiin wey. Dadka iyaga ah dadka suusuuban bay ka mid yihiin. Marka tilmaamahaasay leeyihiin, waana kuwa inagana la inaga rabo wey. Ruux kasta oo mu'mina, mu'miniintii hore waxyaabaha lagu ammaanay, mu'miniintana waa laga rabaa iyagana. Marka Allah subxaana wa tacaala kuwaas waxa uu leeyahay iimaan bay lahaayeen fiican oo Ilaahay bay rumaynayeen, maalinta aakhire way rumaynayeen ee Ilaahay lala kulmi doono oo xisaabtii jazaha uu jiro maalinta iyada. Hale rumayntaas wax badan bay ruuxa ku keenaysaa. Ruuxa inuu rumaysan yahay maalinta aakhiro wax badan oo badan oo badan bay ka saxaysaa ruuxa. Walidaaba dad islaam sheeganaya oo wax kasta ku batalaqsan marka harta waxaa dhihi ruuxanu Ilaahay maalinta aakhire ma rumaysna miya, oo la isxisaabin doono oo la is abaalmarin doono? Dhiig muslin daadi, xaqoodii ku xadgudub, waxaad dulmi karta dulmi, wax tabaru u diida mooyaane, yaa ha cirdigii ku xadgudub, yani wixii Ilaahay ka cadhoonahay oo dhan baa laga ruuxa inuu samaynayo, muslim buuna sheeganaya. Marka ruuxa meesha waxaa ka muuqata oo mar badan isweydiinaysaa, ruuxanu aakhire ma rumaysna miyaa inay jirto maalinta aakhiro? Walidaa rumayntaasu waa cajiib. Walidaa baa nabigu marar badan dhihi jiray man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, ruuxa Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysan waxaa ha sameeyo. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, ruuxa Ilaah rumaysan iyo maalinta aakhiro rumaysan, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaamayo. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhir, ruuxii rumaysan yaa falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaamayo. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, xalaalo maa haweeney rumaysan Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysan inay safarto ilaa wamacaha duu maxram, iyadoo maxram wadata mooyaane. Yani in badan baa rasuulka alay sla slam isugu qaban jiray Ilaah iyo maalinta aakhira ruuxii rumaysan. Marka maalinta aakhira rumaynta la rumaysan yahay wax badan bay ruuxa ayay macnaha ku caawinaysaa inuu isa saxo, khaladka iska ilaaliyo.
Marka kuwaasu raggaasi sidaasay ahaayeen, Ilaahayna way rumaysnaayeen, maalinta aakhirna way rumaysnaayeen. Waya'muruuna bilmacruufi, wanaag ee khayrkay dadka fari jireen, oo arrimaha waaweyna Ilaahay loogu dhowaado, waa min usuuli diin, usuusha diinteennay ka mid tahay dadka khayrka in la faro, xumaantana laga reebo. Wayanahuna canilmunkari, xumaantana way reebi jireen. Haddaad tiraa dadka khayrka un baan u sheegay laakiin xumaanta ma reebaayo, maya, ma saxsanid, manhajka saxda ah kuma taagnid wey. Waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, waa inaad xumaantana aad reebto weeye. Wayusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkana waa u degdeg, ila alkhayraati, khayraadkana waa u degdegayeen, markastoo wax khayr loogu yeedho way ka qayb qaadanayaan, waa samaynahayeen wixii wanaagu dadkaas loogu yeedho. Wa ulaa'ika kuwaasu min asaalixiina, dadka suusuubanee saalixiinta bay ka mid yihiin. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati lanudkhilanahum fi saalixiin baa layidhi. Haddii iimaanka laga helay camal saalixoo suuban, waxaan ku daraynaa dadka saalixiinta suusuuban wey, soo ma aha? Marka markaad rabto in Ilaahay saalixiinta kugu daro, yaa waa in labadaas laga helo, iimaankii iyo camalkii saalixa ee suubana wey. Wa ulaa'ika min asaalixiin. Wamaa yafcalu, wixii ay sameeyaan oo min khayrin wanaaga, falan yukfaruuhu, lagama dafirayo. Wax alla wixii wanaaga sameeyaan laga dafiri maayo. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa ogyahay bilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqda Alla waa ogyahay. Wax alla wixii wanaaga sameeyan Ilaahay waa ka warqabaayo, laga inkiri maayo wey. Falan yukfaruu, kafriga waxaa la dhahaa de waa qarinta wixii in la asturo ama wixii la diido jaxdi lagu sameeyo. Marka lagama inkirayo, laga dafiri maayo wixii wanaagu sameeyaane, waa lagu abaalmarin oo way helayaan abaalkiisa. Ilaahayna wuu ka warqabaa dadka isaga ka cabsooda subxaanahu wa tacaala. Wamaa yafcalu, waxay sameeyaanoo min khayrin wanaaga, wanaagaasu wuxuu doonaya ha ahaado, intuu doona ha la ekaado, falan yukfaruuhu, lagama dafirayo. Wallahu Ilaahayna caliim waa mid ka warqaba bilmuttaqiina, dadka Alla ka baqda. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tuqniya kama tarayso, kama difaacayso, canhum iyaga xaggooda amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo caruurtoodu midna, min Allahi min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay xaggiisa, shayan waxba ka tari mayso, wax ay ka difaaci karta ma laha. Wa ulaa'ika kuwaasoo asxaabu naari, kuwaas waa kuwa ehlu naarka ahaa weeye. Hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ay ku waari doonaan wey. Marka dadka gaalada ah oo aayaadka Ilaahay diida ku gaaloobay oo rasuulkii sii beeniyey, xoolaha ay tabceena faraha badan, owlaadda ay dhaleen ee faraha badan, cadaabka Ilaahay wax ka mid ah iyo ciqaabtiisa akhriyadu midna kama difaaci karaan wey. Qiyaamada carruurtaada la isku dheereeyaa miyay dhihi jireen? Waxaa isku dheeray karta ma jiro. Markii dhididku dadka uu hafinahayo qiyaamada, waxa carruurtaada la isku dheereeya, ya waa beenoo la iskuma dheerayn karo. Ilmihii iyaguna tooday u yaaban yihiin, adu taadi waad u yaaban tahay. Hala isuma ciirsataa la dhahaa markaasoo kale, waa khatar xaalku. Marka xoolahoodii iyo caruurtoodii midna waxba ka tari mahayaan kuwaas. Markaa la wuxuu waa ahlu naar wey. Ee saaxiibku saaxiibkiisa wuu laazima. Asxaabu naar, naarta asxaabteed saaxiibadeed wey, naarta saaxiibadeeda weeye. Saaxiibku saaxiibkiisa u laazimo oo kale ay naarta u laazimi doonaanoo way ku waarahayaan wey. Marka xoolahaas dee bal cadaab bay ku noqon doonaan. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum baa layidhi. Kuwaa gaalada ah waxa ay xoolo badan tabceen oo la yaab leh ee waxay carruur qurqurux badan haystaan midna yayna ku cajabgelin, ha la dhicinoo waxba maartay taas yayna ku cajabgelin wey. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilaahay wuxuu doonayaa adduunkana inuu ku cadaabo, naftuna ay ka baxdo iyagoo gaalo ah. Saasuu Ilahay doonaya. Marba hadday Ilahay ku gaaloobin ee diintiisii Ilahay baaba saa ugu talagalay. Marka waa lagu cadaabi, way ku rafaadi, way ku kadeedmi, naftuna waxay ka bixi iyagoo gaala ah wey, mar hadday dariiqaa doorteen xun. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tuqniya, lan tadfac wey, kama difaacayso, kama taraysa, canhum iyaga xaggooda amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum caruurahoodu, min Allaahi min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay xaggiisa, shay-an wax, yacni shay-an waxba oo min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay ka mid ah, wax xataa shay-an wax yar xataa oo cadaabka Alla ka mid ah kama difaaci karahayaan wey. Wa ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari, naarta saaxiibadood wey, waa ahlu naarki yani. Hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waariyo, weligood kama baxayaan. Mathalu maa yunfiquuna, waxa ay nafaqeeyaan ay bixiyaan tusaalihiisu waxaa weeye, fii haadihi alxayaati dunyaa, nolosha dhexdeeda ay ku bixiyaan oo ku sadaqeeyaan, ka mathali riixin, waa dabayl oo kale, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday sirun haamaday uu yahay.
Yani qabow aad u daran baa la dhahaa haamadayga, qabowga aadka u daran oo kusoo kujinahaya, dabayl dhabanayso oo khatar oo xoog badan oo qabow aad u daranna uu ku jiro, taasoo asaabad marka dabaysha qabow oo asaabad asiibtay oo ku habsatay xartha qowmin qolo beertood, kuwaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey oo daalimiina, oo fa ahlakadhu deedna ay baabi'isoo ka halaagtay beertii. Wamaa dalamahum ullaahu ilaahayna kuwaa ma dulmiyin, walaakin anfusahum yadlimuuna, walaakin yadlimuuna iyagaa dulmiyahaya, anfusahum naftooda iyagaa dulminaya wey. Marka kuwa gaalada ah alla waxay adduunkan ay ku sadaqeeyaan ama ay bixiyaan, masaakiin ha siiyeen, qaraabo ha siiyeen, kadaa ha siiyeen, yaa agoon ha siiyeen, wax kasta oo meelo ay leeyihin waxba intare ha ku bixiyeen iyo kanays ha ku bixiyeen, waxay sadaqeeyaan tusaalihiisu iyo sifadiisu waxaa weeye waa sidii qolo beer lahaa oo beertaa iyada ah dadkaas iyaga ana waa kuwo mudnibiin ahoo dembiilayaal ah. Beertii marka dembiga iyo xumaantay sameeyeen sababteeda ayaa Ilaahay wuxuu kaga soo daayay dabaylo dhabanaya. Dabaylaha waa dabaylo aad u qabow oo haamaday ah, haamaday wata yaa markaasuuba beertii intuu ku habsadu ka halaago ka baabi'iyey, beertii wayba ka qallashayba. Ilaa waxaa la qabow markuu aad u daran yahay lidkii buu isu bedelaa. Shaygu markii uu meesha u dambaysa gaadho oppositekiisu isu bedelaa. Ruuxa waxaa laga yaaba markuu aad u qoslo inuu iska hoyo ilin ka soo daadato. Qabowgu markuu zaa'id noqdo, bar inta fadhiisiyaha la geliya baraf gacanta aad ku qabato muxuu samaynayaa? Dhimbil dabuu la mid yahay, soo ma aha? Noocaasoo kale wey qabowgu markuu zaa'id noqdo, dabayshaas meesha ku dhacdo waxay meesha gasho oo cagaar iyo doog aha way qallajinaysaa, way engegaysaa hal mar. Tusaalahooda marka waa kuwaas, kuwa gaaladu waxay sadaqeeyaan macnaha waxba kama helayaan wey. Sida kuwan iyaga ah beertooda ay beereen waxba ayna uga helin, marka dabayshaasoo ay gashay oo hamadaygu uu ku dhaco ka baaba'day beertoodii, waxba ayna uga helin, ee gaala waxay sadaqaysana waxba ayna uga helin. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Ilaahay wuxuu u qastay subxana wa tacala wax alla waxay camal sameeyeenoo markaasuu habaa'an manhuuran ka dhigay. Marka mathalu maa shay tusaalihiisu ama sifadiisu waxaa weeye yunfiquuna ay nafaqaynayaan fii hadihi alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada waxay ku sadaqeeyaan ay nafaqeeyaan, tusaalihiisu iyo sifadiisu tilmaantiisu waxaa weeye ka mathali riixin waa dabayl oo kale oo fiihaa dhexdeeda u ahaaday sirun haamaday, yani qabow aad u daran uu macnaha wadata weeye, taasoo asaabad asiibtoo ku habsatay xarsa qowmin qolo beertood, kuwaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmiye oo dembiilayaala, oo faahlakadu markaa deedna ay ka halaagtay ama ka baabi'isay beertii. Marka sidii kuwaasoo beertii waxba ayna uga helaynin, yaa kuwan gaalada ana wixii maxaanku idhaahdaa ay sadaqeeyeen ayna waxba uga heli doonin aakhare wey. Marka wamaa dalamahum ullahu, dadkaas marka Ilahay ma USA dulmiyin, Ilahay ma USA dulmiyiinoo waxayna samayn ma uuna u qabanin kuwan beerta iyo kuwa gaalada laba ee kuwa kaleeta midnaba. Walaakin yadlimuuna iyagaa dulminaya, anfusahum naftooda iyagaa dulminaya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina bidaanatan waday hoosaad ama saaxiibbo hoose oo min duunikum idinka mu'miniinta aan ahayn ayaa oo gaalada xaggooda ha samaysanina. Laa ya'luunakum kuwaasoo idinkama hakranayaan marnaba, khabaalan fasahaad inay idinku kordhiyaan idinkama hakranayaan. Wadduu waxay jeclaadeen maa canitum ay canatakum, dhibkiinniya mashaqadiinni aad u jecel yihiin inaad dhibaatootaan oo rafaadaan. Qad badat albaqdaau, qad badad waxaa daahirtay, albaqdaa'u cadhadiibaa min afwaahihim afkooda ka daahirtay. Wamaa kii tukhfiya ay qarinaysay suduuruhum quluubtoodu iyo xabadkoodu uu qarinaya baana akbaru ka sii weyn kaa afkooda ka daahiray. Qad bayannaa waa idiin caddaynay dadow lakum idinka al aayaati, aayaadka waa idiin cadcadaynay, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya haddaad tihiin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dadka mu'miniinta ahow ha samaysanina ee saaxiibbo hoose. Bidaanada waxaa weeye waa dadka aada hoos macnaha saaxiibada hoose ka dhiganaysa, waday hoosaadna la dhaho, kuwaasoo sirtaada aada u sheegayso, iyaga aad ka dhiganaysa naasixiin. Waxyaabahaas dad gaala ah oo idinka aan ahayn oo gaala ah ama gaalada caadiga ahaadeen ama munaafiqiinta ahaadeen, Saaxiibo hoose oo sirtiinna aad waxaysaan aad la wadaagtaan oo naseexa isu waxaysaan ha ka samaysanina oo dadka mu'miniinta aan ahayn. Maxaa yeele kuwaas marna idinkama hakranayaan fasahaad inay idin fasahaadiyaan, waxayna jecel yihiin baa leeyahay idinka dhibkiinna. Canadku waa dhibka daran iyo mashaqada iyo waxaad nacdaan karahaysan inuu idinku dhaco ayay jecel yihiin oo doonayaan. Xanaaqa iyo cadhada iyo nacaybka idiin qabaan afkooday marar ka soo baxdaa, waxaana ka sii weyn waxaa afkooda ka soo baxaya qulubta waxay idinku hayaan oo xanaaq iyo cadho ah ayaa ka sii daran. Alla waxau leeyahay aayaadka waan idiin caddaynay, aayaadkii arrimaha tusinayay oo gaalada iyo xaalkooda sida uu yahay idiin caddaynaysa waa idiin sheegnay. Haddaad Ilaahay ka fahmaysaan oo ka kasaysaan wacdiga uu idin wacdinayo iyo amarka iyo nahyiga uu idin siinayo. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyayow, laa tattakhiduu ha yeelanina bidaanatan waday hoosaad ama saaxiibo hoose oo min duunikum min hayrikum idinka kayrkiina, idinka mu'miniinta aan ahayn macnaha marnaba ha yeelanina oo sirtiina aad u waxaysaan oo naseexa aad wadaarsataan. Laa ya'luunakum marna idinkama hakranayaan khabaalan fasahaad. Wadduu waxay jecel yihiin maa canitum ay canatakum dhibkiinna iyo mashaqadiinna iyana dhibaatootaan bay jecel yihiin. Qad badad way daahirtay albaqdaa'u cadhadiiyo xanaaqay idiin qabaan min afwaahihim afkoodu ka daahiraya oo ka soo baxaya. Wamaa kii tukhfiya ay qarinaysay suduuruhum xabidkooda ama qulubtoodu ay qarinaysay baana akbaru ka sii weyn kaa ka daahirahaya. Qad bayanna waan idiin caddaynay lakum idinka mu'miniinta o al aayaati aayaadkii baanu idiin caddaynay iyo xujooyinkii si aad ugu waansoontaan ood uga digtoonaataan kuwaa inaad waday hoosaad ka dhigataan. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa macnaha kasaya oo canillaahi mawaacidahu wa amrahu wanahya wacdigu Ilaahay idin wacdinayo iyo wuxuu idin faraya wuxuu idinka reebayo haddaad Ilaahay ka fahmaysaan subxaanahu wa tacaala. Haa antum idinku mu'miniintow ulaa'i kuwanow ya tuxibuuna waad jeceshihiin gaaladaad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum iyaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi bilkutubi kutubtii waad idinku rumaynaysaan kullihii wey kitaabkii kulligii dhammaantii baad rumaynaysaan, yani wax alla wuxuu kutub la soo dejiyey ayaad rumaynaysaan. Waidaa laquukum hadday gaaladu idinla kulmaanna qaaluu waxay dhahayaan aamanaa waanu rumaynay, munaafiqiinta khaasta. Waidaa khalow hadday keliyoobaanna oo qaarkood qaar kale la keliyoobana caddu way qaniina calaykum dushiinna yacni idinka dartiin al anaamila iyo xubnaha faraha qaniinahayaano minalkeyda xadhada iyo xanaaqa idiin qabaan darteed iyo gacmaha ay qaniinahayaan. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta biqaydikum xanaaqiina ku dhinta, ina Allaha Ilaahay caliimun waa ogyahay bidaati suduuri bimaa fi lquluubi qulubta waxa ku jira Alla waa ogyahay. Marka Alla wuxuu le war kuwan ahow mu'miniinta ahow, war idinku gaalada waad jeceshihiino wanaag baa la rabtaan oo maxaan ku idhaahdaa iyagu laakiin idinma jecla. Mida kale idinku kitaabka waa rumaynaysaan, bilkitaabida bilkutubi baa laga wadaa kullihii damiirka waxaa waaxidka loogu celiya waa xagga lafdiga, laakiin kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan baa laga wadaa. Inagu waa rumaysannahay Injiil iyo Towraad iyo suxuf Ibraahim iyo suxuf Muuse, wixii Ilaahay soo dejiyey o dhan inagu jumlatan wa tafsiilan waa rumaysannahay, laakiin iyagu ma rumaynayaan kitaabkeenna waa diideen, iyagu keenna waa diideenoo waa beeniyeen. Maca daalika say ku dhacdana inagu inaan jecel lahay iyaguna inay necab yihiin. Maca daalika iyagoo ina necab oo kitaabkeennii beeniyey inagu inaan marka jeclaan say ku dhacday weeye. Idinku laakiin waa jeceshihiin kutubtii o dhan idinku waa rumaysan. Hadday idinla kulmaanna waxay dhahayaan waan rumaynay, waxbaan rumaysannahay. Hadday keligood noqdaanna xanaaqay faraha dhexda ay faraha dhexda ka qaniinayaan xanaaqay idiin qabaan. Waxaad tidhaahdaa ku dhinta xanaaqinna, yacni xanaaqaas uun ku sugnaada ilaa aad ka dhimataan wey, oo gaaridu idinka timaado xanaaqiina ku sugnaada wey. Ilaahayna waa ogyahay qulubta waxa ku jira. Haa antum idinku ulaa'i kuwanow waa kuweena muslimiinta lala hadlaya, tuxibuunahum gaaladaas waad jeceshihiin, walaa yuxibuunakum laakiin iyagu idinma jecla. Wa tu'minuuna waa rumaynaysaan bilkitaabi kulli kitaabka o dhan waa rumaynaysaan, yani wax alle wuxuu kutub Ilahay soo dejiye o dhan waa rumaysantihiin, waa arrin saxa, laakiin iyagu kitaabkiina waa beeninayaan. Waidaa laquukum hadday idinla kulmaanna qaaluu waxay dhihi aamanna waxbaanu rumaynay bay dhahayaan. Waidaa khalow qaar waxay dhihi waa rumaysannahay, xataa nebiga waa rumaysannahay iyo kitaabkiisu inuu xaq yahay, laakiin carab keli ahaa loo soo diray oo annaga kuwanagii annaga nama khuseeyo carab keligii sida maxaa dhahdaa ambiyadanadiiba Banu Israa'iil keliya loogu diri jiray ayaa Nebi Maxamed waxaa loogu diray carabta keliyeed. Taa nafteedu waa beenin, waa beenin ay beeniyaan wey. Qaaluu aamanaa bay dhihi, waidaa khalow hadday keliyoobaanna caduu way qaniina calaykum idinka dushiina, yacni calaa buqdikum wey xanaaqa idiin qabaan liajlikum idinka dartiin iyo al anaamila xubnaha faraha, anaamisha xubnahaasaa la dhahaa faraha hore.
Iyo macnaha fartay dhexda ka qaniinayaan weeye, hataa iyagoon qanin, lakiin ruux markuu aad u xanaaqa waxaa dhaha fartu dhexda ka qaninaya ama uu shallaayo. Min alkaydi, xanaaqa haya darteed idinkaa idiin qabaan. Qul waxaad tidhaahdaa: muutuu biqaydikum, xanaaqiina ku dhinta. In Allaha Ilaahay caliimun waa ogyahay bidaati suduuri, waxa bimaa fi lquluubi wey, waxa quluubta ku jira Ilaahay waa ogyahay. Cid kastana marka waxay mudatay yaa ayuu Ilahay ku abaalmarin doonaa. In tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, wax wanaag iyo khayra hadduu idin taabtooda heshaan, tasu'hum, way xumaynaysaa, way ka xumaanayaan. Wain tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xumaaniya dhib uu idinku dhacana, yafraxuu bihaa, way ku farxayaan, sayi'adaasay ku farxayaan. Wain tasbiruu, marka haddaad sabirtaan muslimiintow, watattaquu, Allah aad ka baqataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodu idin dhimaysa, shayan, waxba idinku dhibi mayso. In Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna, kuwaas waxay sameeyaan, muxiidun, isagaa koobay, cilmigiisu ku koobay. Ilaahay waa koobay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankaa cadaawadda inoo qaban buu Ilaahay inoo sii sheegayaa. Wuxuu leeyahay dadkan mu'miniinta ahow, hadday idin taabato wax wanaaga, yacnaa masigu xataa wax yar weeye, taabashada waa garanaysaan yaa, hadday wax yar oo wanaaga aada heshaan, waa guulaysateen, waa midowdeen, qaniimaa hesheen, yacni wuxuu yar oo khayra, arrintaas way ka xumaanahayaan. Haddii laakiin masiiba idinku dhacdo, tusibkum baa tan layidhi, oo masiibo weyn idinkuba habsato, oo jab idinku dhaco, tafaraaruq idinku dhaco, qaranjab idinku dhaco, kadaa idinku dhaco, soo ma aha, dagaalkii la idinka adkaado, dhib oo iyo masiibo idinku dhacdo, abaar iyo gaajo idinku dhacdo, yafraxuu bihaa, way ku farxayaan. Kan waa hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Ciddii doontaba waxay doontaa ha sheegtee, waa hadalka Ilahi subxana wa taala. Marka Alle wuxuu leeyahay haddaad sabirtaan muslimiintu oo Allana aad ka baqataan, dhagartoodaas waxba idin yeeli mayso. Laakiin waa labadaa shardi: inaan sabirna yeelanno, Allana aan ka baqanno subxana wa tacaala. Laakiin taa haddii la inaga waayo oo samirkii la inaga waayo, taqwadii Ilaahna la inaga waayo, hadda dhibkooda waa ina gaadhayaan, marka waa ina dhibaataynahayaan. Haddaba waxay inagu hayaan arka, 30 sano ka badan maxaa inoo diiday in la isu yimaado ama dowlad la helo? Intaa iyagaa baabi'inaya, iyagaa dagaalka arrintaas la dagaalamaya, intaa dhibkeennay doonahayaan, wanaageennay ka dagaalamayaan. Waxaa weeye waa noocaas weeye. Laakiin waddan gaala haddiiba wax ku dhacaan, markaba intay daba qabtaan ay dowladda u samaynahayaan oo isugu tagayaan. Laakiin innaga mayla inooma rabo, waa dad muslimiinaan nahay innaga. In tamsaskum, hadday idin taabato, waa wax yar xataa, xasanatun, xasani iyo wanaag hadday idin taabato, tasu'hum, way xumaynaysaa arrintaas, way ka xumaanayaan. Wain tusibkum, hadday idinku habsato o idin asiibto, sayi'atun, xumaan iyo masiiba idinku dhacdana, yafraxuu bihaa, way ku farxayaan. Wain tasbiruu, haddaad iska samirtaan, watattaquu, Alla aad ka baqataan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, dhagartoodu, shay, waxba idin yeeli maysa wey. In Allaha Ilaahay bimaa yacmaluuna, wax kastoo ay sameynayaan, muxiidun, isagaa koobay weeye subxaana wa tacaala, wuu koobay, isagaana ku abaalmarin doona waxa ay dhibaato iyo fasahaad ay samaynahayaan wey, iyo cadaawadda muslimiinta islaamka ay u qabaan. Allah subxaana wa tacala aclam.